Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nicmada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aa barno inaa dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale qiso kale oo xiiso badan. Sheekadeena maanta aaday u xiiso badantaha, waxayna ku socotaa minyaradii iyo minweyntii halka guri la isugu geeyey, laakiin qisada bilowgeeda ayaa noo soo bilaabaya iyo qofka markaasi ay ku bilaabatay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal asalkiisa wuxuu kasoo jeeday kana dhashay dalka Suuriya. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aabihiisna wuxuu ahaa nin dhulal beero, yacni meelo goobo ganacsi oo markaas ay u jaaran yihiin iska lahaa. Aabbe lagu tilmaami karo, yacni aqniyo lama dhihi karo, laakiin aabe marka la fiiriyo darajada nolosha, yacni nolol macquula ku jiray. Wiilkani wuxuu ahaa wiil waxbartay oo sidoo kalena macalin ah. Mar alaale iyo markii uu bilaabay Jamaal shaqada macalinimada ayaa waxaa dhacday, Ilaahay qadarkii, maalin maalmaha ka mid ah asagoo shaqadiisii ama nolol maalmeedkiisii shaqo ku jiro ayaa mid ka mid ah waxaa kusoo biirtay isla iskuulkii uu ka shaqaynayay gabar dhalinyara oo aada u qurux badan. Gabadhaasi waxay ahayd gabar xilligaasi shaqo usoo doonatay isla iskuulka uu Jamaal ka shaqaynayay. Yacni CV-geeday mar hor keensatay, waa la aqbalay, imtixaamaadkii adduunkii way gashay, macalimiinta ayayna ka mid ahayd. Subaxii mar alaale iyo markuu saa indhaha ugu dhuftay, islamarkiiba wuxuu arkay macalimad cusub inay iskoolka kusoo biirtay. Aad ayuu ula dhacay, wuxuuna yidhi: "Daahane agtiisa dafanaa joogo, xabaddan shidan ee kala kacsan ee macalimiinta kusoo biirtay gabadhan yaree quruxda badan ah waa inaysan ku dhaafin." Subax walba markuu iskuulka aadayo, uu shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa aadayaba, gabadhaani qalbigiisa kama faaruqdo. Jamaal wuxuu bilaabay hadduu suunka yani si dabiici u dhuuqsan jiray, si kayra dabiiciya inuu dhuuqsado, inuu labiskiisii kaala arag ka dhigo, hay ka dhigo, inuu yidhaha: "Xabaddan waa inaan soo xerogeliyaa oo aan soo jiitaa." Adigu mar alaale iyo markii uu maalmo badan gabadhii indhaha ku dhuftay maclimadda aheyd, ayuu markii dambe wuxuu is yiri: "Intii maclimiinta kale ee kaaga hormari lahaayeen oo hadhow aa ka shalaay laheyd, intuu uurku ku buki lahaa, afku ha ku bukee, gabadha waa inaa u sheegatay inaa ka heshay." Balse hirrigdig waa kaa helay, xoogaa ma soconaysee. Wuxuu bilaabay inuu isbaro, inuu yidhaahdo: "Ahlan wasahlan, iskuulkan aniga dhowr sanaa ka shaqaynaye, maclimiintaa ka mid ahay, adigana maclimad cusubaa tahay, dee barasho wanaagsan." Halkii ayaa la isku bartay. Wuxuu bilaabay inuu kafey iyo shaah iyo uu ku casuumo, inuu mar alaale iyo markii shaqada macalinimo ee u dhammaato uu yidhaha: "Kaalayo, halkaa aa aadno, kafey isla soo cabno, qaxwo isla soo cabno, waqti isla soo qaadano." Gabdhahana inta badan waxay jecel yihiin qof ihtimaam siiya, qof dhagaysta, qof ixtiraama, qof soo dhaweeya. Yacni wiilkiina wuxuu noqday gabadhii inuu soo dhaweystay. Markii dambe way la dhacday, way raaci jirtay, qaxway kafey isla cabi jireen, ilaa markii dambe waxay noqdeen asxaab. Mar alaale iyo markii uu arkay gabadhaani inay ku tacaqluuqsan taho, asxaab ay noqdeenoo aad ay yacni ayada laftirkeeda ugu qanacsan tahay saaxiibtinimada u bilaabatay, uu hoos sheekadii ugu dhigay. Wuxuu yidhi: "Soo dhawow gabaree, aniga horta waxaan diidaayey inaan degdego oo hirrig dig aan warka kugu siiyo, laakiin walaalay, maalinka iskuulkan ka shaqa bilowda ilaa yoomina haada qalbigaygaa dhex jiiftaayo, waa kaa helayoo aada iyo cajabisaye. Sidee u aragtaa aniga iyo adiga, walaalay gacaliso, haddii aan xiriir yeelano?" "War fiican waaye," tiri gabadhuna, ileen waaba ay ka heshayo. Halkee yacni aad u martaa oo yacni qof sugaayay macnaha in xiriir loo sheegto ay ahaydba, meeshaan rabay roome iigu da'ay markaan dhihi jiray waayo. "War ahlan wasahlanay," tiri, "nin mudan in la soo dhaweeyo waaba aad tahayba." Halkiiya kusoo dhaweysay, xiriiray yeesheen. Xiriirkii muddadii hore ama faktii hore waxay bilaabeen inay qarsadaan oo aysan dadka qeyrkooda aysan xiriirkooda la wadaagin, haddii ay noqon lahayd ardaydu inay ogaanin, macallimiintu inaysan ogaanin, labadooda keliya inuu xiriirkooda u dhexeeyo. Fadro waxay qariyaanba, waxaa la yidhi qufac iyo jacayl midna lama qari karee. Iskoolkii waa laga ogaaday. Ardaydiyaa waxay bilaabeen inay xanxantaan: "Armacali Jamaal iyo maclimadda cusub ee quruxleyda waa isku haystaan, waa isjecel yihiin. Allama aragteen indhaha say isugu eegaan, markay is eegayaan indha jecelay isku eegaan."
Waa isgaadgaadaan, iskoolkii oo dhanaa laga ogaaday, macalimiintiyaa ogaaday. Xiriirkoodii wuxuu noqday xiriir qof walbo uu indhahooda ka akhrista ayagoo u sheegin. Waa la fahmay macnaha labadan qof inay isku haystaan oo aada isku jecel yihiin, ilaa ugu dambeyntii markay ogaadeen inay sheekadoodii fashilantay oo dee ardaydii ay leeyihiin macalinku macalimadan cusub uu ku haystaa, uu gabadhii wuxuu usoo jeediyey in ay isguursadaan. Soo dhawaawu dhaha, gabare, ani adiga waa laisu keen fahmay, macalimiinaana nahoo ardayda dee dadkii maanta hormuudka u ahaayo ay waddadooda mari lahaayeenaa nahay. Marka ka waran haddaan guur iyo mustaqbal aan aniga adiga isku afgaranno? War fiican waaye tiri. Waa ay soo dhaweysay. Aabbihiis iyo hooyadiisu u tegay. Wuxuu yidhi, war iga sug, anaa kugu soo warceli doonee. Aabbihiis iyo hooyadiis markuu u tegay, wuxuu yidhi, inaan guursadaan rabaa Jamaal. Marka waxaa la dhashay wiil kale oo da'da ka yar ah. Aaday ugu farxeen, waxay dhaheen in isku tootoosanoo shaqaysto, macalinahoo kaala aragoo risiqiisa iyo biilkiisa soo dhacsanayaa tahee, dee wixii aan kugu taageeri lahayn waa kugu taageeraynaaye, wiilkaygiio waa soo dhaweynaynaaye, yaa waaye qofkaa guursanaysid? Iyo maclimad aan iskuulka iskala shaqaynaan iska helnay, isjecelnahay, maclimadaasaan rabaa inaan guursado. Allaahuma baarik. Hooyadiis iyo aabiis waa soo dhaweeyeen. Ahlan wasahlan aa la dhahay, gabadhana soo bar, waana aan kugu raacsannahay. Waayahay uu yidhi. Gabadhii ayuu maalin maalmaha kamida meel la fadhiistay. Wuxuu yidhi, soo dhawow, waalidkay iyo dadkaygii waa ay aqbaleen in ani adigaa isguursano. Waxay tiri, ahlan wasahlan, anigana waa ku faraxsanahay, laakiin shuruudahan waa inay aqbashid. Shuruuday hordhigte. Waxay tiri, walaalo maxaane, aniga horta waxaan ahaa gabar shaqaysato oo subaxii ani adiga guriga waa iskala baxnaa. Waxaan rabaa inaadan ciddaada i dhex dejin. Waxaan rabaa guri aniga qaas ii ah, walaal macaane, oo khusuusiyaadkayga iyo wax walba ay gooni ii yihiin inaan deganaado. Waayo walaal, anigu subaxii waxaa laga yaabaa ayadoo jikadaydu isku dhex daadsantahay, bini aadana ah, inaan shaqada ka daaho, iska tago, in gurigayga markaa imaado iska nadiifsado, biraaxtigayga wax walba u qabsado. Sado haddaa ila dejisid, gabar shaqaysatana aa ahay, war kastaa ka imaa kara. Marka walaalow macaanow, taas ayaa shuruudaydu taa, wax kaloon kugu shardinaayo malahan. Waayahou yidhi. Ilan hooyadiisna waxay rabtaaba in asaga iyo, maxaa la dhahaa, gabadhan iyo yani hal meel inay isla degaan. Hooyadii warkii markuu u sheega, mayay tiri, gabadha waa inaa nala soo dejisid. Hooya dhegaysuu dhaha, gabadhan waa gabar shaqeydo, hadhow inaa isku dhacdiin oo iska hor imaatiin oo yacni alaab wasaqay ka tagta iyo guri wasaqay ka tagta iyo naagtaana waa naag shaqeyda iyo waxaasaa kaa imaa karo. Hooyo macaantooy, gabadhan waxay rabtaa inaan keligeed guri dejiyo, waana aan awoodaan iyo shaqaystaan ahay, iga raali noqo hooyo. Waayahay tiri, wiilkaygiiyo haddaa ku qanacsan tahay, allaahuma baarik, Allah kuu barakeeyo. Sidii ayaa gabadhii iyo wiilkii aroos aada u qurux badan ay u dhigteen. Macalin ha dhihin, arday ha dhihin, aada arooskoodii looga soo qayb galay. Aroos lala cajabayoo maasha Allah tabaaraka raxmaan ayay tunteen. Waa aqalgaleenoo nololaa u bilaabatay oo Ilaahay mawadda waraxma ayuu dhexdoodii dhigay. Mar allaale iyo markay saa noloshii ugu bilaabatay oo ay subax walba iyagoo gacanta iska haysto iskoolkii isla aadayaan, oo wiilku baabuuru wataay, xaaskiisa baabuurka kusii rito, oo ay aada isugu fahansan yihiin. Guurku waa nasiib, waana god gacanta saa loo galaayo, maskaasoo qaniinaya xataa ma ogide. Ilaahay labaduu isfahansiiyaa isfahmayde, laba isfahantuu Alla ka dhige. Markay adigu isqabaan muddo 4 bilood camal ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah iskuulkooda waxaa ka jiray in ardayda loo wadaayo dalxiis. Gabadhan maclimadda ah iyo maclimad kale ayaa lagu daray marka basaska ardayda lagu qaadayo ka mid ah. Xaaskii Jamaal waxay ka mid noqotay macalimiintii ardayda la raacinayay. Waxay safarkii kusii jiraanba, qadarullaahu, xaaskii Jamaal waa ay geeriyootay oo shil gaari ayay galeen. Isla markiiba naf dhul lama dhicin, waa ay geeriyootay. Jamaal mar alaale iyo markii uu maqlay xaaskaagii waxay ka mid ahayd ardaydii yacni rixlada aadaysayoo maclimadii lagu dabadaray ka mid ahayd oo waa ay geeriyootay, dhulka iyo cirkaa la gariire. Alla wuxuu yidhi, nasiib daraniyaa, alla maxaaskaygii shala maahana daraad aan guursaday oo nolosha macaankeeda noo bilaabatay, Ilaahu hana tusin, Ilaahu kheyrkeennaa tusin, miyaa iga geeriyootay? Wiilkii junnu junuun ayuu noqdaba, wuu waala gaaraba. Ilaa waxaan ku idhi gabadhii uu aamin waayeyba qabriga markii lasii dhigaayo xataa isagoo ku quus qaato indhihiisa arkay, yacni ku arkay inay xaaskiisii geeriyooto. Waa la celceliye. Wiilkii hurdo iyo hoyaad waa uu ka tegay, shaqadii waa uu kasoo fadhiistay, gurigii ayuu wuxuu bilaabay inuu iska fadhiisto. Habeen iyo maalin gabadhii dharkeedii ayuu midba mid uu soo bixiyaa.
Wuu eegaa, wuu safaa. Hadda ma iga tagtay, ma iga dhimatay? Dharkii ula sheekaystaa. Hooyadiis waxay tiri, wiilkan inuu iga waasho aan ka baqayaayo, gurigaan ha laga soo wado, gurigeena hala keeno. Mayuu dhahay, gurigan xusuus qurux badan ayaa ii taalo, xaaskaygii inay ila joogto camal aan dareemaa. Hooyo waxay tiri, waa waalane, halahanka bacdi macquul ma ahan, xaaskaagii qadaaqa wa qadar ayaa Ilaahay ku riday, waana ay geeriyootay. Aamin. Wiilkii ma aaminee, cunto ma cuno, ma shallaysto, ma qubaysto, sariirtaasuu iska saaran yahay. Sagaashanka xaaskiisii uu ka fakaraa. Hooyadii ka quusteen, macallimiintii aa loo soo dirayo, waxaa la yidhi, kaalayo, waxaa ku dhahdiin shaqadaadii ku laabo, ilaan hadduu bulshada dhex galo, dadka la sheekaysto, xoogaa qofba qofka kale oo qalbiga u dhisuu helaaho, wuu ka sabraa. Mayuu dhahay, aniguu dhahay, anaa og waxa aan dareemaya, cidna ma dareemi karto. Midda kaleu dhahay, shaqo inaa ku laabtaa rajo idinkaga jirtaa, xusuuska guuri xusuus kale aad waaye. Xaaskaygii qaabkaa iskula kulmi jirnay, jacaylkeenii, noloshii quruxda badneed, aaba iskuulka dhinacayada laftirkeeda iskuulka ka jirtee, sidee baan iskuulka u aadaa? Iskuulkaaba xusuusyo watee oo bilowgii noloshaba waa meesha xiriirkeena uu ka bilowday. Waryaana idinku daalinin, wiilkii hala waaniyo, si kasta ha loola hadlo, yacni si kasta oo la isugu dayay in la waaniyo waa laga quustay. Hooyadiis waxay tiri, waqti siiya, isagaa soo waantoomi doonee. Wiilkii ka yaraa ayaa marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu guursado gabadhii. Hadda markaan waxay aasan tahay taqriiban sanad, wiilkiina weli ma sabrin. Wuxuu yidhi, walaal macaane, soo dhawow, maadaama gurigaaga alla dadku kala beer adagaa, gurigaaga iyo alaabtaada wax walba ay cusub yihiin, ka waran haddaad gurigan ka tagtid oo gurigii hooye aadid oo anigu aan guriga isaga guursado, xaaskaagana waa u duceey doonaaye. Waayahou yidhi. Sidii ayuu wiilkii Jamaal ahaa gurigii uga baxay, gurigii hooyadiisuu ku wareegay, walaalkiisuu alaabtii iyo wixii oo dhan siiyey, walaalkiisaa ku guursaday. Indha adagaa Jamaal gurigii hooyadiis markuu ku noqday, xoogaa waxaa u bilaabatay inuu sabro, inuu xusuusihii xaaskiisii tartiib tartiib ay uga go'aan, ilaa markii dambe hooyadiis waxay tiri, hooyo, shaqadaadii ku laabo, ordow iskuulkii ku laabo, shaqayso. Mayuu yiri, hooyo, iskuul ku laabo maayo, laakiin fikradaa igu soo dhacday, aabbe xoolihiisa ayaan ganacsi ka samaynayo, yacni guryo iyo adduunyo inaan dhisaan isku dayaa. Waayahaa la yiri. Xoolihii aabbihiis uu gacanta ku dhigay. Aabbihiis beeruu lahaa, dhulalou lahaa, guryo badan oo goob ganacsi ah aa u ijaarnaa. Xoolihii isku celceliyey, beere iyo waxbuu gaday, ilaa markii dambena wuxuu go'aansaday guri kor iyo hoos oo dabaq ah. Markuu shaqaystay, laakiin shaqaystay, nolosha isugu toostay, business hay ah oo lacagtii aabbihii ka suubiyey, uu wuxuu go'aansaday inuu guursado kulaha, inuu guri uu dhisto. Guri wuxuu dhistay kor iyo hoosa. Hooyadiis maalin walba marka waxay tiraa, hooyo, guurso, xaaskaagii dhowr sanayn mootan tahay, waa kaasaa walaalkaa ilmaha loo dhalay, ubaduu daadahaynaa, waqtigi waayuu waa socdaano. Yacni wiilkii guursadayaaba owlaad loo dhalayoo owlaadiisii socdaanba 3 sano camal taqriiban ee gabadhii aasan taha. Mayuu yiri, xaaskaygii aaba i hor imaahaydaba sagaashanka ayadii unbaa i hor joogta, guur iyo arrimihiisa hooye ma rabee, iga dhaafuu dhaa, Ilaahan kugu dhaariyey, hadda iyo mar u dhow inaan guursado ma rabee. Wuxuu sidaa ahaadaba ahaadaba, hooyadiisna waxay is leedahay lacala laga yaabee haddii uu guurso lahaa inuu qanco. Ayaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah goob u ijaarneed oo nin uu ka ijaartay ayuu wuxuu ku arkay isagoo lacag ka doonamaagay goobtiioo gabar aad u qurux badan yacni ay joogto. Gabadhii hadduu saa u fiiriyay, haddana wuxuu yidhi, iga tag, xaaskaygii ma gaartee. Farahuu ka qaaday. Maalinkaas waa maalinkii ugu dhoweed uba naag inuu damca ay kusoo dhacday. Kadib hooyadiisa waxay bilowday inay ku tashkiilido, hooyo guurso, macquul ma ah, ma soo taagnaanayso, xaaskaaga waa dhimata, ma soo noqonayso. Markii dambe uu yidhaahyo, hooyo, anigu naag ma shukaansadee, naagna lama hadlee, adigu naag meel ma ku ogtahayo, ma ii keenay? Haayay tiri. Waxay tiri, wiilkeyga wuxuu ku sabri karaa gabar aad u qurux badan oo saa markuu u fiiriyaba quruxdeeda uu ku maqsuudo inaa u raadiyo. Gabar ay deris ahaayeen waxaa u joogtay gabar yaroo aad u qurux badan. Naagtii u tagtayoo waxay tiri, gabadhaadaanaan rabaa inaan wiilkayga Jamaala aan ku darsado. Waa nicmay tiri, cid iska fuqaraahay ahaayeen marka, laakiin gabadhu gabar aad u qurux badan ay ahayd. Waayahayay tiri. Gabadhii ayay maamadii wiilkii u sheegto, waxay tiri, Jamaal, gabadhaasaan kuu soo arkoodee, kaalayo arag. Uu soo arkooda, wuu ku qance.
Gabadhu gabar aad u qurux badanay ahayd. Bacdeen waxaa dhacay marka isla markiiba aroosaa loo dhigay, waa ay aqalgaleen. Qofku moogtahay jacaylka laguu sheegaayo Ilaahay ku abuuray maahan qurux keliya. Ilaahay qofka siduu qofka kale u jeclaysiiyo unbay ku xiran taha, maahana sheekada qurux maaha. Hooyaduna waxay isleedahay hadduu quruxleydan guursado wuu sabraayaa, yacnii xaaskiisii wuu iska iloobaa, noloshiisana wuu dhaqanaa. Gabadhii mar alaale iyo markii ay aqal galeen wuxuu ku yidhi: "Gabaray, soo dhawow, hooyadaya ii kaa doortay, yacni guri qurux badan inuuna dhex marana waa rajaynaa, kuma dulmi doono, laakiin dhegaysow dha, anigu horta naag baxayda, naag haddaad aragti la amraayo waa naagaan la jeclayn, naag baxayda anigu ma ogoli. Gurigaas ayaad ku jiraysaa, hooyadaa iyo walaalahaa iyo dan hadday kaa leeyihiin ayagaa kuu imaanayo. Ma raba anigu naag sii socota soo socota loo imaanayo asxaab badan. Walaal, anigu waxay tiri mana asxaab badni, cid ii imaahaydo hadda ku leeyahay cidibilaayaa ii imaahaydana meel kuma ogi ee waa kaasaa." Okay, wuxuu dhahay naag idab leh, reerkeeda dhaqato, gurigeeda ku jirta noqo. Waayahay tiri gabadhi, waa iska maskiin. Marka farta afka haddii loo geliyo kuwa aanan qaniinin waaye. Gabadhii reerkii sidii u dhaqatay, ninkeeda way soo dhaweysaa, way isku qurxisaa, qalbigiisa kasbee istiraa. Gabaray u dhashay, isaga aada u farxa. Horta uura markii loo yeeshaba aada u farxayoo gabaraa u dhalatay. Gabadhiisii dhalashadeediina waa uu ku farxe. Gabadhiisii oo aanan weynaanin ayaa maalin maalmaha ka mid ah xabad qurux badan ma kuu bara karo. Wuxuuba iska soo jaraba qalbigayga weli xaaskayga waa iloobi la'yahay, tanu ima aysan hilmaamsiine, waa inaan gabadhan quruxda badan guursado. Ma qalbi qof qabri ku jira jeclaaday ayaa malaayiin naagna haddaad guursatid ku iloobsiinaya? Caku faaraxow. Baxdeen gabadhii uu qabay uu wacay, fiiriyo dhaa: "Gabadhay, soo dhawow, anigu bil iyo baati iyo wax walba oo aad u baahan tahay waa ku siiyaa. Walaal, waxaan go'aansaday inaan guursado, dee inaadan war ka keeninna waa aan rajaynayaa oo guurkayga iyo arrimahayga aadan soo faragashan." Gabadhi waa qaracanta. "War mawaalantahay?" tiri. "Shala maahana daraadaa i guursatay, hal gabaraan kuu haayaa, waqti badan isma qabno, maxaa iga weysay? Maxaa nusqaanahoo naa kale inaad damacdid kugu qasbaa?" Idhagaysuu dhahay, "Qalbigaygaa nusqaana, wax kaloo nusqaana ma jiro, wax kaloo dhibaan kugu qabana ma jiro. Haddaad ku qanacsan tahayna ahlan wasahlan, haddaana ku qanacsanayna guriga hooyadaha aaday." Waana isa kaa furaa. Gabadha qaracan faqrigee kasoo baxdaa usoo sawirmee. Waxay tiri: "Gurigii hooyaday haygu celin, reerkeyga waa dhaqanaa." Waayuhuu dhahay. Gabadhii kale quruxleyda ahayd uuba la soo dejiyaba, isla gurigii uu la soo dejiyay. "Walaal, meelo kale maa dejisatadoo gurigan ijaaratid? Anoo guri haystuu dhaasay guri kale ku ijaaranaa." Naidab yeelow dhaa, guriganaa iskale, ayaduna hoosay degay, adna koraa degantaa, ama koraan dejaa hoosaa deganaahay. El mushkila shibe isaga tiri oo meelay u laabata ma laho, noloshii faqriga ahaydna inay dib ugu noqoto ma rabto. Gabadhii mar alaale iyo markii ay arooskii ka wada baxeen oo labadoodii intii isugu wuxuu dhaha: "Ow, naaga heshiiya noqda, isfahma, adna anaa ku qaba saddexaa ku keentay, adna anaa ku qaba saddexaa ku keentay, reerkaasi sharaf la u wada dhaqda." Waayahay dhaheen. Tii minyarada ahayd, ilaan waa musiibo minyarooyinka qaare, waa markii lay dhihi jiray naayaa. Yacni marka qaar waxaan jeclaha, moogtahay, labada dhinacba inaa wax ka fiiriyo. Minyaradu ayadoo gadaal ka timid waxay isku daydaa inay dhulka la goydo minweynta, inay reerkan ay soo dhex gashay ay burburido. Ay minweynaa kuu soo hartay, ayadoo laga yaabo in araajanimo looga tegay, ayadoo laga yaabo inuu ninkeeda ka cuudubilaysaayo, "Ilaahu tan mid ka kheyr badan isii," inuu lahaa. Ay meel meeshaan waxay la soo fadhidaa, boqoradaan ahay aniga. Yacni minyaro waa midda bahdilan, min weyn waa boqorad. Xaa boqoradtaasaa inta lagaaga tilaabsaday lagu fiiriyaa lagu nacee. Ragga qaar sooma ogdiin markay naa kala guursanayaan wax badsi iyo owlaad badsi iyo wax saasay u guursadaan, halka ragga qaarna "Ilaahow musiibadan iga horwad oo araajidan iga horwad oo Rabbiyow tan mid dhaanta isii" ay u guursadaan. Adoo lagu soo tabi doono, Faarax Allah naag u baneeyey, adoo lagu soo tabi doono, adoo naag kale lagugu doorsanayn, adoo lagu ilaabi karin, adoo booskaaga naag kale aysan buuxi karin, calal aqal ha lagula guursado. Anigu taasaan qabaa. Laakiin Allah, naagaha qaar inta weliba naag kale laga qariyo aa boqorad lala qabaa, mana isuga meeshaana ii fadhi weyntaho.
Galaaskeeda ahaadaya albaabkuu kaaga hor imaaha. Waa araajo, waa araajo, waa dhacdaa, waana maqalnaaye. Bacdeen amaan wax kashifaa. Kadib waxaa dhac, waryaa idinku daalinini, tii minyarada ahayd musiibay noqotay. Reerkii markay kusoo biirtay, aragtay gabadhan miskiintaahe afka farta haddii loo geliyo aanan goosayn, waxay bilowday inay u gagasho, isbarto, tiraanaa waa laisla keen qabaaye, kaala isbarane. Sidii isku barteen. Kadib waxay bilowday gabadhii inay haruufto, inay gabadhii ku dhega hadasho, inay gabadhii maamaagto. Minweyntii iska maskiintaheed inay maamaagto. Ay minweyn waa iska maskiina, saasay intuu fiirido unbay ka tagtaa. Waxay sidii u xarguufta u xarguuntaba, maalinkii dambey tiri, naayaa, uuray marka minyaradii yeelatay. Naayaayay tiri, adigay tiri, gabaraa ninkaan u dhashay sax? Naa ninkaan hal wiil keliyaha la dhashay, aniga haddaan wiil u dhalo waa lagu furi doonaa, ogow. Wallaahi waxaan ka saa gabar gabadhii lala qabay ee minweyntii ahayd tiri, wiil haddaan dhalo waa lagu furaa. Ee markay tii minyarada ahayd wiil dhashayna, minweyntii qac tiri, wiilaa sheegay, wiilal dhalaan dhihi lahaa, masas dhale, musiibaha ku heli weydee. Marka way dhacdaa, qalbijabay gabadhii bilowda inay ku riddo. Gabadhii waxayba istiriba, warshadaadu gabdhalayba soo saartaaba, waa qaracante. Ilaahay waa caadile. Ay minyaro waxay sugaysaa wiil. Uurkii wixii la sugaba, alla wiilaan u dhalaa, wiil haddaan u dhalo wuu ku furaa, wuu ku nici doonaa, hantida iyo adduunka iyo guriga anaa la wareegaa, unbay tiraa. Gabadhii sanka sanka ay saa ugu martaa, naa iga leexo unbay tiraa. Ahey, adigu waqtigu wuxuu isguraba sagaalkii bilaa la gaaraa, waa la dhalaahay. Ahee, minyara gabar bud ma kuu sii karto. Xilliga qisadu ay dhacayda marka kombyuutar saaro, ma wiilay wadaa ma gabaray wadaa, sheekadaa ma jirini, gabaray bud kuu siida. Ay min weyn waa iska aamusta, waxay tiri, rabbigay waa ii hiiliyo, waa taa gabarow siiye. Minyaradii minweyntii haddana uuray yeelatay. Haye, wiil inaa dhalay sidaa isku malaysaa, gabaraa dhali doontaa. Ay min weyn ayadana gabaray bud siida. Labadoodii saasay isku cunaan sagaashanka. Waa laba naagoo hal guri layskula geeyo, laysla qabee. Naayaa qaadadan iga leexi, naayaa fargeetadan halkan yaa saaray, naayaa jikada yaa wasaqeeyey, naayaa inta yaa xaaqay, naayaa inta yaa maray, naayaa inta cagaa ku taalla. Na hadda laba naagoo laysla qabo guri layskula geeyey, maqeeraa ka suge? Waa laba shaydaanoo meel laysla geliya camale. Ninkii bilaabeen inay u kala dacwoodaan. Ninkii madaxa xanuunay. Naayaa soo dhawaaduu dhahay, adna anaa ku qabo, adna anaa ku qabo, gurigan labadiinaba anaa idin keena. Wallaahi maanta wixii ka dambeeyo madax xanuunkiina waa igu soo badbatee. Hadday mid mid kasoo dacwooto, ama halagaa gardarnaado ama adigu gardarnaaw, midii mid kasoo dacwooto labadiinaba waa idin furaa, meeshaad ka imaateen aan idinku celaa. Madax xanuun iyo buuq iyo borobaleen maba rabo. Naagaha in loo soo guursadayba in qabriga masaakiin ilaahayo qabriga ku jirto in lagu iloobo maba ogaba. Jacayl iyo raxmo iyo kalgacayl iyo midna looma haaye. Waxaa la yidhi, naabaa iskiin raacinaa, gurigana labalabaa uga degaysiin, reeraha ka timaadeenaa ku noqsanaysiin. Labadoodii yamtay galeene, si kasta ay isku cunaan oo isku dagaalaan oo isku xaxagtaan, ma dacwoodaan. Mid walba dhibkeeday meel la fadhidaa. Fadra markay kasoo wareegatay oo ninkii uu ka nastay dacwadoodii, uu maalin maalmaha ka mid a isugu wacay, soo dhawaaduu dhahay, waxaan rabaa inaan naag saddexaad guursado, isla gurigaan lee guri dul saaraa, asaga layna soo dejinaa, ani naag aan qabo meel kaleba mala geynaayo. Min weyntii I don't care tiri, aniga marba haddaa minyare inta soo guursatay waa run, xaa iga qusay shan iyo lixna guursa haddaa doontide oo weliusanbe rabbigay kuu banayne, aniga taa iima taalle, orodoo taa ka dhaadhici. Minyaradii qaracan, aniga shala maahana daraadaa soo guursatee, hal gabalaan kuu dhalay. Hee, adiga mid hal gabar haysata makasoo dabagelino, hal gabar lee kuu dhalay, maxaa u guursanee? Naayaa wiilaan rabaayuu dhahay, adna gabaraa dhashay, tanuna laba gabdhooday dhashay, aniga waxaan diyaar u ahay inaan wiil mid ii dhasho raadsado. Waxay dhaheen, walaal, anaga hadda leena guursate, weli cimri ah horteena yaalla, kow iyo laba nolosha ma joogtee, walaalow meel iska fadhiisoo hanala guursan oo sabaroo wiil ilaahay wuuna siinaa. Waxaas ma jiraanu dhahay, lacagaan haystaa, naagna waa keensan karaa, gurina waa degsan karaa, idinka xaa idinka quseeya? Ma idin cajabisay waa inaa gurigaa fadhidiin, ma idin cajabi weyse albaabka waa inaa ka degtiin. Waa isfiifiiriyeene, go-aan waxay ku gaareen inay reerkooda dhaqamaan. Ninkii wuxuuba isku diyaarinooyaaba inuuba hee xaaskii saddexaad soo guursado. Maalin maalmaha kamid aha, minyaradii intay jaf iyo hirig soo tiri ee waxay u imaantay min weyn. Naa waxay tiri, naa miyaadan qaraxsanayn sidaan u qaraxsanaay? Say tiri, maxaa i qaracamiyey?
Hee, naa ninkii naag saddexaad uu guursanaa, lacala hadduuna jeclaado wuuna nacaa. Noloshaa nicmadaa waa ka baxaynaa, aniga adigaba waa ogtahay nolosha noocaan oo kalaa ma ka imaanin. Maxaa suubina? Abbaa i dhegaysay tiri. Ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibee, adiga adaa iga soo dabagashay, adaana lagaa soo dabagelwayaa. Ani hadduu mid kala keenana mid kurba yar igu hayda haba yaraatee ma lahan. Ee walaal macaanta, oradoo kurbadan iyo kadeedkan aawadid igala kortag. Naayaa i dhegaysay tiri, nacasiihe naayaayay tiri, xoolahan iyo nicmadan aan ku baashaalayna naag saddexaad hadday soo gasho way naga yaraanayaan. Ee ninka waa inaan u tashanaa, oo maxaan suubinaayoo qaabkee ugu tashanaa? Naa i dhegaysay tiri, ninkaa naa kale hadduu keeno weji kale noola soo baxaa. Adigaba markuu ani guursado soo weji kale kuulama soo bixin? Haa, intuu weji kale noola soo bixi lahaa, annaga weji kale aan ula soo baxno, bahle aa isku bedelno, ee asaga dhannaaya aan ka taqalusno. Naa ninka hayga dalinay tiri, laba gabdhoodaan u haayaaye. Naa labada gabdhooday tiri, waxaanu hantiya ay dhexlaayaan, ninkaana hanti iyo adduunyo uu haystaaye, nacas yahay, indhaha fag kala siiye, ninka aan qaarijinno. Gabadhi waagiyaa ku baryay, aan qaarijinno. Naa ka soo fakaray tiri, nacasa noqonine, naaga intay hantida nala qaybsa laheyd asaga aan meesha ka dhex bixine, anaa qaarijaaye, adiguun afka ii xiro, intii caawimaada aan kaaga soo baahdo layga aqbal. Tii shaydaankaa u sheekiyey minweyntii nacasnimadeedee waayahay tiri. Aaw maskiinkii Jamaal ahaa waa loo tashte, in la qaarijiyo aa loogu tashte. Habeen habeenada kamid uu gurigii minyarada uu lahaaye aad maage, casiir leyba waxay ugu dartay alaab. Markuu yiri nafta layba dhaafide, cadcadayba u jarjartay, hilibkiisii iyo adduunkiisii inta meel ku shubtay ay tiri, kaalnaayla jiid meedkan. Meedkii habeen saqa dhexe labadooda inta isla jiideen guri weyn ilaaha weyne ay degnaayeen ee guriga meel xoogaa u jirto oo iska duurduur camalahoo, laakiin beerbeeri wax ugu yaaliin, layba god ka qodeenba. Habeenkiisay godka u qodaayeen, u qodaayeen, u qodaayeen, bartii ninkii ku aaseen. Halkaa ha ku aasnaaday tiri. Ninkii markay kasoo wareegatay, markay dileen adigu isbuucyo, ay labadoodii subax subaxyada kamida waxay u jarmaadeen meesha booliska. Waa oo ooyeenoo, ninkeeniyaa la'naa, intaasoo beri ma imaan, halkuu ka baxay, balaaqaasuu baynaa ee ninkiini xagguu ku dambeeyey? Ninkeenu ganacsaduu ahaayo, wuu iska mashquul badnaayo, markii ugu dambeysay wuu naga safra, war iyo wacaadna uma hayno, nolol iyo geeri kuma ogno, kuma ogin. Booliskii waxay dhaheen, okay, waa raadinaynaa. Macluumaadkii dhanaa laga qoray, ayagoo dhoola caddayaha ayay soo baxeen. Ujeedaayay tirnaayaa, hantidan iyo adduunkan annagaa nagula soo wareejinaa, saddexda gabdhood aan dhalnay aana dhexlaaya, yacni aana maxaa la dhahay isha ku raaxaysanaya anigii adiga. Ee waxay tiri, intuu nala guursa lahaayo, nolosha nagu kadeedi lahaayo, nagu kibri lahaa, halkaa ha ku aasnaado. Booliskii ninkii waxay raadiyaanba raadiyaanba, hooyadii waa la tay, walaalkii waashay, hala raadiyey cid iyo dhul, waa la waayey. Haddii la waayey, booliskii xoogaa wuu shakiyey. Wuxuu isiri, labadaa naag la isla qabo sideebay heshiis u yihiin? Iyo naagahan hal guriya isla degnaayeeno, ninkan saa isku keenayo, saasaaba weligood ay heshiis u ahaayeen. Shakigii meeshiyaa ka baxay, ninkii meel kuma ogin, waa la raadi doonaa. Sanadaa kasoo wareegatay. Labadii maxaa la dhahay laqdaba ku heshiisa lilaahidaa isku dirta. Labadoodii ayaa dagaal ka dhex dhacay. Naayaa gabadhaada iga celi, naayaa labadaada gabdhood iga celi, naayaa igaa ag martay, naayaa kan. Adigu madaxa isla galeen. Aaminyara waa soo booday, waxay tiri, naa awalba xoolaha ninka anaa ka dishee, orodoo guri halkaas aan kaaga ijaarey, kana aan dad islaameed ka ijaaro, ijaarkii kasoo baxo aan kaaga bixiye, orodoo halkaa iga deg, labadaada gabdhoodoo qaylada badan yaa iyo adiguba orda halkaa iga dega, iyo gurigii ninkaygaan ku dhex jiraa, meel ugama socdo. Masaasaa waa iscuneen, iscuneen, iscuneene. Minyara waa fakarta, ilaa waa dilaayadii, waa fakarta, tan maan u daahaahay tiri, ninkii dhanaanba meesha ka bixiyey. Habeen habeenada kamid ay tii inay leeshiida iska dhigto oo bannaankay aadeenoo bannaankay waqti kusoo qaateen, oo markay soo noqdeen ay tiri, fiiri ilmaha si ay isku fahmaan oo isku walaashadaan, aan saddexda gabdhood hal qol isla seexino. Masaas ahaa aymin weyn waa iska maskiine, waayahay tiri. Saddexdii gabdhood ayay isla seexiyeen. Gabadha curadda ah ee ay dhashay minweyntu waa 12 jir, midda ka yarna show waa 8 jir, 7 jir meelahaas. Middan waxa ay dhashayna waa maxaa la dhahaa, adigu labadan gabdhooday u dhexaysaa camal. Bacdeen saddexdii gabdhoodaa isla seexiye. Aymin weyn qolkeediiy seexatee, waxa u soo socdo iyo shirqool inuu usoo socdo warya waxaad uma haydo. Minyaradii ha kuu qabsatee, habeennimo tiiyoo hurdayda barkina soo qaadatee, naqaskaleebaa ku dhejido. Min weyn ha kuu rafato, naftiba ha ka baxdo.
Ha jiidee, isla ninkeedii meel ku dheggan god ha uga qodee, bartii ha ku aasto, habeenoo dhan ha u dhafarto, ha ku aasto. Anayba isukay kibrinaynay tiri, ninka anaa xoolaha ka dishee. Bartii ku aastay halkaahay tiri, labadiinaba iigu aasnaada. Subax marka waxaa u imaa jiray gabar u shaqayso oo nadaafaday waxaas u qabato. Gabadhiyaa u imaatay, nadaafadii adduunkii markay qabatay waxay tiraa: "Naa aawe uma heblaayo, naagtii lagula qabay aawe? Naa naagtii ceesh kuleelahay noo soo qabanaya, ordoo cuntadii waxa noo sii kare." Baxdeen gabadhii weyneed ee marka ay minweyntu dhashay aa soo jeeda. Kadibay hooye aawe ay tiri, hooyaa ceeshay noo doontay, ordo adiguna nadaafadaas qabo. Gabadhii yareed waa un meeraysataa, meeraysataa, meeraysataa. Naagtii shaqaynaysay shaqadii oo dhanay dhammayday. Waxay tiri: "Walaalay, aawe heblaayo, sooma socotee?" Naama aqaana midhaa, meelahaasay dad la taagtaagneedoo waqti kusoo lumidee, ayadaa imaa doontay. Hay lacagtay isakaysii, ani waa baxaaye. Markaasi uun waxay ka wareeshay gabadhan yar oo fiigtaala. Kabacdiyay meel aysan dan ka lahayn waxay bilowday inay xeexaaqdo si gabadha ugu imaato. Gabadhana way fahantay inay naagtan kale ka baqaydo. Gabadhii markay aragta maamadii inay fursad ku helaydo, shaqaalada iyadoo guriga timid ay maamadii u dhawaato: "Habaryaar, waa ku baryaa, abtiyaashay ii wac, booliska ii wac, habaryaar, waa ku baryaa." Maxaa dhacay? Islaantaanay tiri aabbahay qabo, hooyada iyaday ku maqantaho, hooyada iyadaa disho. Naanaga aamusay tiri, waxaas ayaa lagu maqli, macquul maa, wallaahi bilah anaa ujeeday tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan abtiyaashay iigee u kaadiyay tiri, boolisaan wacaa. Naagtii shaqaalada isla markiiba boolisay wacda, gurigii boolisaa soo hareersamay. Ayhee, miyare indhahii taagta ayadoo war u hayn aaba gurigii boolis uga soo daad. Arsee waxu jiraan, xaa dhacay? Naayaa sheeg naagtii meeshaa geyday. Gabadhii yareed isla markiiba waxay bilowday inay booliskii baalka ka gasho, ku oydo: "Hooyaday ayadaa dishay, anaa ujeeday, walaayaday ku maqan tahay, ayadaa kawka sida waxaan yartahay ilmahaad dhegaysiida miyay?" tiri. Owalaan yaabaynuu yiri ninkiina idinka laydinku maqnaaye qiranaayaa halkaam ujeediinay tiri, beertaa beer heblaaye ah ee naagtii ku aasantaa. Bacda shidda wa tacab waa ay qirata warkay. Haddii halkii la faagay, ninkiina intuu ku aasan yahay, naagtina intay ku aasan taha. Kadibaa meeshii tii lagu jeebeeyey, ilmihii yaraa abtiyaashii iyo adeeradii ayaa goobtii ka wateen. Kabacdi markii la xiray waxay tiri: "Ninkaani keligay ma diline, tan qabriga ku jirta qayba laga siiyo ciqaabta, ee wayba dhimatee, si ciqaabta qayb looga siinaa." Alaa itixaalay tiri, ninka keligay ma dilin, ani ayada qudada waa isla dejinay, naaguu nala guursan rabay, annagan inaa ka takhallusno oo hantidan aan annaga qaadanaan ku heshiinay. Naagtaana waa igu kibirta, ninkaanba dilay, ma tanaan u daahaa, yani ninkaygiiaanba ka sabro isla dilinayba, tanaan u daahaa, anna ayada inaan ka takhallusaan go'aansaday. Halkii ayadii waxaa lagu xukumay dil tuugasho ah. Lambar 1 waxaa la dhahay labadii laqdaba ku heshiisa lilaahidaa isku dirto. Lambar 2, weli ma aragtay laba naagoo laisla qabo oo meel inta fadhiisteen heshiiyeen waa adduunkoo gadoomay, ama inta sir ku heshiiyeen sirtii qariyey? Waxay ahayd qiso aada u cajiib badan. Ilaahay aan ka magangelaynaa damaca heerka gaaray. Ninkuna wuxuu ku qaldanaa jacaylkii uu u qabay gabadha qabriga maanta ku jirtee ka hooseydo inuu ka dhex raadiyo marba dumar inuu guursado. Taa wuu ku qaldanaa. Dadka qalbiyadooda cadaawad laguma shubto, waa la ilaaliyaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaadan like ii soo saarin, oradoo laabo muuqaalka, like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.